Ninkii Xasan Iraaq waanu kaa qaadnay. Ninkii Xasan Iraaq walaalkii ayaa hadlay. Wiilkii ninkii weli lama soo dayn, Mandheeri ku xidhan yahay. Bal maxaad ka ogtaa? Bal ku soco, noo waran xataa bilow.
Wallaahi walaalay, waxa weeye ninkii waa la hayaa, weli lama soo dayn. Ninkan walaalkii maya, waa mataankiisii, way isku mataansanaayeen. Waa mataankiisii weeye. Waxa weeye nimankii iyagii baa is haysta. Waxay leeyihiin annagaa soo daynayna. Kilinkii shanaad bay la hadlayaan, odayadii kilinkii shanaad bay la hadlayaan, Cagjar bay la hadlayaan, wasiiradii kilin five bay la hadlayaan. Arrintaas madaxweynihii baa naga maqan.
Xataa bilow kaa dhexgala hadalka. Waxaad moodaa inay filin inii jiilayaan. Waxay bilaabeen inay iskala qaadqaadaan, ay yidhaahdaan anagu Habar Yoonis baraxaan ka nahay, waxaa haysta Habar Jeclo. Bal filinkaa bal ka warro. Waxaanu sugaynaa Cira intuu imanaya, 2 maalin kadib buu imanaya. Bal filinkaa ka warro Bilow.
Dee waa run dee. Waa adiga arkay dee, gabdho yaryar iyo odayaal iyo wiilal yaryar had iyo waxay ku leeyihiin ninkani waxaanu haysanaa ninka la yidhahda Hayba Bootaan. Ninka Faysal lama yidhaahdee, iyagaa ula baxay. Waxaa la odhan jiray Hayba Bootaan baa la odhan jiray. Nimankan annaga isnaqaan, Hayba Bootaan baa la odhan jiray. Ninkan Hayba Bootaan baanu haysanaa, maxaan kuu sheegaaye, sii deyn mayno. Waa nin labada nin oo, maxaan kuu sheegaa, nimanka haysta iyo ninkani waa isku reer, maxay isu kiin dooriyaan? Waxaasay ku hadlayaan. Qolada Garxajiskuna waxay leeyihiin waar ninka kan naga sii daayo, ma rabnay oo ma doonayno, ma rabno inaanu isku dhifanno bahalkii deen meesha tani wadadana xidhanto. Waxaaba maanta aan maqlayay iyagoo leh doorku iyagoo leh laba nin baa la afduubay oo laba wiilo, laakiin Araba oo ba meelaha laga afduubay bay yidhaahdeen. Mid le baan maqlayay. Waa weliba aan isku aagahayn aaggaa shishiye xaggaa idinka xaggiina soo xigtay. Maxaa la yihahdaa meesha isu dilishay berigood? Maxaa la odhan jiray? Dacawaali meel la yihahdo meelaha.
Dacawale.
Meelahaas bay isku laba nin lagu afduubay baan maqlayay, inkastay Arab ku sheegeen. Markii dib adigu maxaan kuu sheegay, nimankan 300 oo nin bay diyaar gareeyeen. Nimankan Ibrahim baa la waa niman dhib badan. Dabeedna ina Cagjar baa ciidamo u soo dirayo, war ninka anaa keenayay, iga warsuga. Eran Imaaraadka igala soo hadlay, waxaa reaction ayaan la qaadin baa layidhi. Ninkaa waan sii deynaya, waan imanayaa. Wax noocaasaan arkay iyo dad badan oo xitaa nabadoonna waxaan arkay hadlaya oo leh maxaan ku sheegayay, ninkan lama sii deynayo, ninkaasaan noo haysanaa. Waxaan kaloo arkayay nin u duubay jiifi Afdheer la yidhaahdo, Ogaadeen ku leeyihiin, cod u duubay oo yidhi anigu waxaan ka mid ahaan jiray ciidankii Gorgor, taliyuu ii ahaan jiray ninka kani. Ninkani waa raggii Laascaanood markii dagaalku ka socday, waa ninkii diyaaradaha soo rari jiray, hubka soo deshin jiray. Xasan Sheekhna berigaa iyaguuba la socdayba oo waa ninkii yidhi buu ahaa, maxaan kuu sheegay, xitaa dadkii dhintay qariyey buu ahaa, iyaguba la shaqeynayay, iyaguba la berigaa la shaqaynayay. Soomaad garan, Ismaaciil Cumar Geele berigaa iyagu la shaqaynayay. Rasaastii la keenay la qabtay wadiga arkaya, waxaa ku wada jiilay Jabuuti iyo sanduuqda waaweyn, rasaasta waaweyn, waxay leeyihiin serial number d Jabuuti, waxaasa ku jiid moogtahay. Nimankani iyagaan cidna la heshiin karin oo Soomaaliba arki karin. Odayga Ismaaciil Cumar Geelena markii Muuse Biixi yiri waxaan saxeexayaa sayr ciyaan iibsanaya oo duqaasho ku raadinayaa, ayay odaygaasina ka hor yimi. Maxaan kuu sheegnaa, Xasan Sheekhna iyagiibaa ayabay ugu sii dareenba taageeraduu taageeray. Marka Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele labadiiba iminka way kasoo horjeesteen. Marka xilligaa uu sheegayo Xasan Sheikh iyagaa buu la shaqaynayay, umaadan garan. Wuxuu ku leeyahay taliyuu ii ahaa ciidanka Gorgor baan ka mid ahaan jiray, markii dambe waan ka soo baxsadayoo anigu Laascanood baan ka dagaalamay, rag Laascanood ka dagaalamay.
Ninka wareysiga waan dhegaystay, waxaan ka dhegaystay SSTV, inamadaasi, inamada DDS. Marka ninkaas waa qoloma xataa bilow, ninkaasi hadallada ku hadlay waan dhegaystay.
De way Isaaq buu iska dhigay, laakiin dee anigu ma garanayno wuxuu yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay nin Isaaqa baan ahay.
Maqaart may mu oran Saaq baana, qabiilba ma sheegine.
Maya, wuu sheegtay, wuxuu yidhi Isaaq baan ahay, raggii Farmaajo u diray Eritrean ahaa berigaa way yaaceen, waatay berigii Farmaajo u yaaceen, rag badan buu soo tababaray oo dibadaha u diray moogta reer ka mid ah.
Waa yaab.
Ma garatay? Marka waxaasay wada markhaati beenaya. Wuxuu ka dagaalami jiray Gooja Cadday, weligii ma iman Laascaanood iyo aageeda iyo maxaan kuu sheegaa, maba yaqaanba.
Dhulkan ay ku camcaminayeen leeyihin waxbuu yaqaanaa. Marka dee balaayay la wareegayaan nimankani. Waxaan kuu sheegaa, u malayna maayo in badan sii haysan karaan. Kolley ninkii qolada Garxajisku waxay leeyihin, "War ninkan ma haysan karo, waanu sii deenaynaa, cagta hala dhigo, hala joojiyo." Odayadooda, caaqiladooday la hadlaan, salaadiintooday la hadlaan, maamulka kelinkay la hadlaan, lamada garan. Marka wallahi arrintaas aad iyo aad bay u xaniban tahay.
Laakiin filim bay jiilayaan kuwa Garxajis. Waxay ka baqayaan Habaryood, waxay ka baqayaan maadaama businessiyo, dukaaniyo, baabuur iyo adduun iyo wax ku leeyihiin dhinacaasi. Waxay ka baqayaan waxaas halka lagaga duulo, laga baabiyo. Marka laakiin waa filim baa la jiilaya. Marka la leeyahay anagu ma haysane, Habar Jeclaa haysato, waxaas lagu leeyahay waa been. Way is ogyihiin raggan, saa mogtahay xataa bilow.
May, Habar Jeclo xukuumadda maba haysato. Habar Jeclo ma haysato xukuumadda, waxaaba haysta nimanka Garxiiska haysta. Habar Jeclo maxay haysataa?
Laakiin Ninka nimanka u xidh nimanka xidhay ee askarta ee Mandheere geeya dacwadan wada waa niman Habar Jeclaa xataa bule.
Waa Habar Jeclo, waxba Habar Jeclo meesha waxba kameen. Ninkan u xiran yahay waa Ciidagale, waa ninka xiiranaya Khadar miyaa laga madaxtooyada. Ninka wuu la kulmay, waa loo geeyey. Waa ninka weeba iyagu u xiran yahay, Habar Yoonis u xiran yahay. Kuwan maxay, kuwan Habar Jeclo waxa ma haystaan. Adigana waxay haysan meesha outside ka yihiin ba. Nimanka Garxiis baa meesha haysta, iyagaa maamula. Marka nimanka kan maxaa kuu sheegaa, Absimana ma eeganayaan Habar Jeclo iyo cid kale uma jeedeen. Waxay u jeedeen nimankay u hanjabayaan, u dhaaranayaan, waana nimankay is ood xigaan nimankan Habar Yunis iyo Ciidagalaha laysku yidhaahdo. Maxaan kuu sheegayay, maxaa laysku yahdaa? Garxajis baa laysku yahdaa, haa. Marka ninkan way haystaan, waxay quudaraynayaan in ninkaas loo qabto, Haybe Cabdi Bootaan loo qabto. Bal caqliga intaa leeg.
Adigu xataa bulo qosol baa tahay, hay baa tiri ninka Faysal lamaba idhaahdaba.
Lama yada ninkan gargaaradii, ma garanaysaa, 1974 habre ay walaal yihiin baa jiro. Xitaa annagu waanu qabno, Dhulbaantuu qabaan, weliba abtuuyaa jiro, kuwa wadeerayo nimanka dee sidaan sida aad isu taqaanin habarooshaan isu naqaan, moogtahay.
Waan maqlay, waxaan maqlay maalmihii madaafiicda intuu dhaawacmay, haddana Dubay lagu soo dhaweeyey Carabaha oo bise Jabuuti wax lagu soo dhaweeyey haddana uu soo laabtay.
Maya, waxa lagu soo
Ninkan baa la madaafiicda wuxuu la dhacay habareerihii iyo abtiyaashii iyo ilmaabtiyadii oo jooga Laascaanood ayuu la dhacayaa la madaafiicda.
Walaashii waxay joogtaa Buuhoode. Kan madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ahaan jiray, adeerkii Ruma qabo, Buuhooday degantay. Gabdho badan baa naqaan oo isagu adeerow yaho, maaragtay, aanu qabno. Waa beentiisa ninka dadkii gargaarada tagay, ma garanaysaa? Dadkaas gargaarada la geeyey buu ahaa, koonfurta la geeyey. Adigu markii dambena SNM-ta buu soo raacay. Weligii askari ma noqon, weligii tababarba soo qaadan. Waa ninkaa wuxuu ahaa lay dadka soo lama nin wax yaqaana oo tababar military qabo oo discipline garanayo oo iskuul soo dhigtay oo baa dad madaafiic iskala dhici lahaa. Ninkani qabiil buu ku dagaalamayey. Maxaan kuu sheegaa, inta lagu siiyey garaadada iyo waxa lagu taxayna waa dadka masaakiinta uu deleynayo oo uusan u naxariisanayna garaacaye, maaragtay, waxaan faalsada casaasiga garbaha.
Waxaan xasuustaa xataa bilow maalin looga banaan baxay meel ahayd, ma garanay, ma Burcay ahayd, oo la lahaa Faysal Bootaan baan ku seexanaa. Maalintii ku xigtana wiilkii ninkii la xidhay oo la qabtay oo wiilal ay qabteen ba arkay.
Kuwa waa runtaa, kuwa Habar Jeclaba Sulamadu la yado, kuwan Qorliga deganoo, maxaan kuu sheegaa, Dhulbaantu in yarba ka reebeen, kuwaasaa qada u sameeyey. Marka waxay yidhaahdeen isagu waxaa la yidhahdaa isagu Axmed Faarax weeye. Xoogaa wanu kala yar durugsanayo, iyagu waxay xagga Burcay degaan, laakiin kuwa xagga naga soo xiga waa kuwa Sulamadooda la yidhaahdo. Kuwaasaa qada u sameeyey la yidhi adaanu ku seexanaa. Waa markuu ka soo laabtay dhakhtarka dhaawacii, ma garanaysaa, gacanta ka soo dhaawacmay ee Imaaraadka laga soo celiyey. Wax yar kadibna waaba la qabtayba, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa marka ninka kan Haybe Bootaan baa la yihahdaa. Faysalka iyagaa u bixiyey garaadadaa iyo magaca baalaha faalsada casaasa garbaa u saaran. Ile waxa kan wadaa loo maraa ay leeyihiin, tababar baa loo galaayo, waxbaa loo bartaayo, hubbaa la bartaayo, isbilin la bartaayo, sharciga militariga la bartaayo. Baala inta gargaarkii laga yimi halka lagu xirtoolaya waxaa tahay SNM baad ahaan jirtay.
Waa faalso, wax ka jiraa ma jira. Askartooda dhan waxay jirtaa waa faalso, moogtahay. Odayaday hore ee dowladdii Soomaaliya soo tababarina waa gaboobeen. Dhowr Laascanood lagu hayo oo Siyaad Bare wax soo bara, madaafiicda iyo hubka yaqiin way jiraan. Maxaa dadkii dee beriga shaqaynayay 1974 iyo wixii Siyaad Bare 19 wixii ka horreeyay, dadkaa berigaa shaqaynayay maanta may shaqayn karaan? Ma shaqayn karaan. Marka waxa weeye dee kolley qofku hadduu waxun doono, wuxuu uu doono wuu helaa, kumana guulaysto, wuu guuldaraystaa. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn gardaraa qof banaano masaafiro banaankaa iska maraya. Beri buu askari ahaan jiray, waxaan kuu sheegay reer buu ka soo jeedaa. Sadcaalkana waa dee diinta waa taqaanaa. Qofka sadcaalka qofka waxa yeelaa dhibtuu leeyahayna waa adiga arkay. Marka waxa weeye iyagunbaa dhibta isku sii fogeynaye, kan meel la geyn maayaan. Ana waxaanba jeclahay inay maaragtay halkaa ku hayaan, weligood soo dayn.
Xataa bulo wax ma ku weydiiyaa inaad war aniga waa yaabanahay ree maamulkan Waqooyi Beri. Haddii wax kasta maanta Soomaaliya ay idin qabatay, futada marab idinkaga shubto, walaalayaal, maxaa dacar looga dhigaa? Maxaa loo xumeeya hadallada iyo balaayada iyo wax laisu dabamarayaa? Nacaybka intaa leeg muxuu yahay? Musuq maasuq.
Waxa weeye nimankani waxay la col yihiin magaca Soomaali bay naceen la col yihiin. Yani waxay kula colobeen dee garan maayo. Iminka nimankaa Hawiye ay caayayaan ee aflagaadaynayaan, maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan, ismaba yaqaaniina, way ismaq way
Eeg hadda hadalkii Xasan Sheekh wuxuu ka sheekeynaya wax hostoriya, dhaqan jiri jiri beriyuu ka sheekeynaya, mugti waa wax uu soo Beriya.
Ha waa arkay waxa waa arkay, waa arkay. Waa arkay.
Wixii waa la bedelay, waxaa laga dhigay wax hadda la bixinayo, habla hadda la bixinayo, wax in hadda la sameynayo, in ciidankii Xasan uu day dhahay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gantaal waa kaa dhex gala hadalka. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu hadallo waali uu ku hadlo, caadi qeyr caadi ah. Waa ka yaabay siduu halkuu ka arkay maxaabiis gabdho la siiyo oo la sooriyeeyo, gabdho loo dhiso.
Ma fahmin.
Lama arag adduunka, ma maqal sheekadaas anigu.
Maya, maya, dhaqanka Soomaalida horaa laga sheekeynaya.
Maya, dhaqankii Soomaalida hore ma jirin waxaasi.
Waa ku salaamay Awdalay Gantaal.
Laasta soo dhowow.
Waa idin salaamay Gantaal iyo
Wixii yaa la bedelay.
Inankaad hadlayay Awdal waxay kaaga saxsan tahay markii aase qabiiliya dad caadiya ay isdilaan oo mataqaanaa wada deganaan jiray oo la raba nabadda in lagu wada noolaado ma ahayn, laakiin wixii Laascanood ka dhacay madaafiicda iyo systemka dadka dilayay.
Horta waa idin salaam horta.
Waa miyigii reer miyigii Miyigii
Halkaasaa lagu kala duwan yahay.
Maya,
magarata laba ood wadaaga, ood wadaaga maanta ood wadaaga.
Ood wadaago isdishay marka.
Maya, Muusan dhihin, laakiin Xasan Sheekh ma dhihin exact kuwaan ma dhihin, laakiin ogaanaya Ma dhihin.
Mu odhan, mu odhan, maya.
Wuxuu yidhi Fiiri, wuxuu yidhi
Mu odhanin, anaa kuu og. Example-kaa khaldan.
Bal Cali yariska laastaa ku yar socotay oo ku
May warkiyaa loo bedela maha.
Caaliya walaalo, waan ku fahmay, eeg, waan ku fahansanahay. Xasan Sheekh muu odhan hala sameey, laakiin implying wax la yidhahdaa jirto. Wuxuu u dhigay sidii laba mataqaana jifooda dariso isdilay camal uu ka dhigay in yacni waxaas Example.
Fiiri, ayagoo ku wiiqooya, idinka ma fahmaysiin. Ninkan siyaasi ka wataa wuxuu ku wiiqaa Somaliland inaysan wadan ahayn oo laba qabiilo isdisho kasoo qaadooya.
Ninkan ina
Hay, waa ogahay, laakiin eeg, eeg.
Ninkan siyaasi idinka meeshaa ka fakaraysin adduunku ninkan la hadlooya.
Waa ku fahansanahay xabiibta, waa ku fahansanahay, eeg.
Waa nii daaraya codka.
Dadkii markii hore I dhegeyso. Dadkii markay isdili jireen beriga horta waran iyo rifle iyo ma ahayn madaafiic Walaalo.
Maya. Waa maya, waa run horta laakiin asaga hadda ma dhihin.
Wax weyn baa meesha ka dhacay.
Hadda ma dhihin.
Ninkan system baa waday.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Soomaaliyuu yidhi, laakiin ase ma dhihin, hadda ma dhihin waqooyi.
Maya, mu waa anaaba kuleba anaa kule waxaan ku leeyahay maxaa la yidhahda, maxaa la odhan jiray?
Ee hadalkaas sarbeeb ahaa Caliya.
Findhicilka waxaa la yidhi findhicilka soo qaad xaaraantiisa, soo qaadistaantiisa xaaraana, ma garanaysaa in la yidhaahdo?
Fiiri.
Arrintan
Findhicilku waa xaaraan, soo qaadistiisa xaaraan.
Cira caawa Fiiriya, Cira maanta wuxuu yidhi, fiiriya, wuxuu yidhi waxaan ahayuu yidhi madaxweynaha Soomaali ay ku doorteen dadkooda soo doortaana aha Soomaali. Wuxuu ka wada geyga Soomaaliya ka wada. Fiiriya, waa loo bedelay, waxaa la yidhi ninkan Soomaaliya ka wadaa. Fiiri, laakiin Xasan Sheikh wallaahi wuxa uu ka wada aniga I know, Xamaraan ka yimid, I know wuxuu uu yahay, wuxuu hadalka su u wadan dareemaa.
May, waa ku fahansanahay, laakiin appropriate xabiibti may ahayn baan ku leeyahay. Waxaan waxa hadal aan mar munaasab ahayn baa jira. Munaasab mu ahayn.
Fiiri, fiiri, horta Maya, horta fiiri, idinka reer waqooyi aatiin, annaka reer koonfureed.
Awdalna kole way igu raacsantaha umalaynaya.
Cali, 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 adigu difaac baad ku jirtaa inaad waan kuu fiirsaday.
Maya, wallahi kuma jiro, fiiri.
Wallahi difaac baad ku jirtaa.
Hadalku waa sarbeeb buu hadlay.
Ma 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 horta aan kala celiyo isuga hadda wax yar. Xasan.
Horta Hal wax le, hal wax aan dhaho, hal wax aan dhaho.
Haye, ku soco Caliya.
Horta fiiri, horta ninkan Waqooyi Bari wuu uga hiiliyey. Haddii Ilaahay laga baqaayo, wuxuu uga hiiliyey Somaliland, wuu uga hiiliyey, hiil caadi u hiiliyey. Marka qofka bini aadan waaye, hadduu wax qurxiis dhahayo, hal hadal dhaho, inay soo caytamaan maaha. Dhulbano hadda waa dhala aniga, ma fahantay? Waa ilmahayga, laakiin ma jecli inay soo caytamaan, inay dhahaan muxuu ahay isha ninka idii hili oo Qaramada Midoobay ka sheegay, baarlamaanka ay dhahayeen carha ka sheego, ka hor sheegay oo uga hambaliyey. Laakiin hadalka uu yiri nina si u qaaday, asiga sida uu ka waday Soomaalidii hore uu ka waday, laakiin ma ka wadin dadkan, kama wadin.
Haa, maya, waxay nina si u qaadin, si qof walba si u fahmaya.
nina si u qaada, ha.
Waa runtaa weya taa.
Ma waxa weeye, horta aniga dad badan baa isoo wacay oo igu yidhi maxaa hadalka uga jeeday hadalku meesha horta sidiisaba waxaad moodaa
Soomaali hadalkooda saas waa hal marge waay, meelba mar
inuusan qaban, waxaad moodaa meesha qaban, laakiin isagu wuxuu ka sheekeynayay history hore, anugu ma aqaan Historyga hore meelay ka dhacday ma garanayo.
Saas waay.
Laakiin wuxuu yidhi hadda kama hadlayni, wuxuu yidhi dad Soomaaliyeed oo ishaysto maxaabiisi wax laga fiican yahay.
iskala haysto.
Aniga qudhaydu waxaan ku raacsanahay maxaabiista tan wixii aan dembi gelin, wixii dee askari la adeegsanayay in layska sii daayo, wixii dembi galana in la hayo. Xasan Sheekh anigu waa ku raacsanahay.